Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada warka telefishinka SBC. Waxa uu idinkaga imanayaa xarunta dhexe SBC ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Cabdiqani Boos. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC na waxaa ka mid a: Guddida dib u eegista ee dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya oo kalsoonidii kala noqday wasiirka dastuurka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Dadweynaha ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo siyaabo kala duwan uga hadlay heshiiskii dekedda Berbera ee ay iskula galeen Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shir ku saabsan arrimaha dastuurka la yeelatay maamulka gobolka Banaadir. Xukuumadda Somaliland oo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka hirgelisay kaydka raashinka ee gobollada Sool. Gudoomiyaha ku-meel gaarka ee degmada Boosaaso, Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, oo xilka kala wareegay guddoomiyihii hore ee degmada Boosaaso, Yaasiin Mire Maxamuud. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC. Qodobadaas iyo qodobo kale goor dhow ayaad daawan doontaan, hase ahaatee qadar adeega bulshada.